Rabtaa. Wallaahi afar ninaan baray oo ninba nin kale ka daran yahay, hal nin oo ay ku xaasisay waa la waayay. Wallaahi Nairobi aan isku aragnay one of them, midna anoo Nairobi joognaa wada hadalnay. Nin walba reer iyo xaasuu leeyahay. See nimankaas bartaa la yidhi, waa khasaare leed nimankaasaa la lahay. Laakiin ani khasaariga may ahayn, waxay iga ahayd macnaha inay ani cuqdad ma qabin, mogtaani cuqdad ma qabin. I was pure ahay aniga. Waxaa isdhahay gabadhan walaasheed wax u hel, wax fiican oo dhaqan kara u hel, ragga dhaqan kara oo aa yaabaysid oo haddana professionals ah, shaqooyin fiican haysto, maaragtay, nice, elegant ah, reer Xamar ah. Wallahi one of them was sportsman, qarankii Soomaaliya u ciyaari jiray. Fuck it, aan baraaciil i qabanaa hadda. Qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray, Somali national team uu ciyaari jiray ninka aan baray. Waraaqdan soo saara meesha. Iyagaa soo galeen, waxaan reebanaya male, maxaan reebanaya aniga? Wax qashin waaye, qashin iyagoo ah oo ani aan waday oo qashinkooda aan ku waday oon ka wareeganayay oon iska sabaayay oon baad bixinayay baa haddana maanta ilmihi lagu soo diray. Aniga meesha ilmaha qofka iga maro dabkaan gelinaan ku dhahay. Aniga horta kuu sheega, aniga ilmaha soo marta maho, dabkaan ku gelinaa aniga, adaan dab ku gelinaa aniga. Ilmaha xataa hadday kula saftaan, iyaga xataa dabkaan gelinaa aniga. I don't care. Waan u sheegay aniga, dhex gelinaan arrintaan, soo dhex gelinaan dhahay meeshaan, ha soo dhex gelina. Haddaad soo dhex gashaan idinkana waxa waaye xaggooda saftaan dhahay, wa ilaa meeshaan adultia is haysto ka dhex baxa. Ha wixii gudubbiirsinimo ugu soo hadlayna ugu soo hilinano, welcome. Haddii kale soo maha, waa la yaqaanaa Toronto caanay ka yihiine, ha laga fogaado. Toronto waa la is yaqaanaa, yaa been la isku sheegaa? Canada waa la is yaqaanaa. Aniga Alberta waa laga yaqaanaa, Saskatchewan waa laga yaqaanaa, Toronto waa laga yaqaanaa. Cabdiqafaaraa la yidhahdaa. Qofkii oo wax igu haayo ha soo fuula, anaa soo qabanayo. Waxaas ka baxday intaa la soo qabsado, qolaa la soo furta, caddeyn ha la keeno inaan credit leeyahay iyo inaan lahayn, in aniga ligu dayi jiray, in aniga ligu dayi jiray, inaan dad ku dayi jiray, hala soo kala sheego. Ya inaan aabbo fiican ahaa iyo inaan aabbo xum ahaa hala soo sheego. Okay, maanta maa canugii aniga dhaha maaragtay waxaa waaye waa saan iyo saan, canugii lii adeegsanaya, aniga canugii wax ii sheegaya. No, adaa ka dambeeyey, dabka adaa ogolaaya, dabka adaa ogolaaya. Waa diiday wanaag iyo sharaf iyo karaamo, waa kaaga tegay aniga, waddanka waa kaaga tegey, Ilaahay dartiisaan kaaga tegey, lafahaygaan la cararay, waa kaa badbaadi waayey, ilmihii wax waa kaa siisan waayey, ilmihii waa kula korsan waayey, ilmihii waa u imaan waayey, sharcigaygaa baabi'isay, dhaqaalahaygaa baabi'isay. Waxaa rabta ani inaa iwaasho, inaada iwaalin baa maskaxdeeda ula cararay. Nacalada kugu dhacda maku dhahay. Haddaan maskaxdeeda iimaankayga kaala cararay oo lafahayga badbaadsaday, ilmihii maa igu diree? Ani ilmo ma kugu dirin, hooyadaa asaana ma dhihin, hooyadaa xuni. Wallaahi kii ila soo hadla waxaan dhahay, waryaa, hooyadaa baar u noqo, waryaa. Ani martaa inaan ku jeclaada, haa, baar u noqo hooyadaa. Wallaahi weligay inaan kelmad xun canug ugu sheegin. Ilaahay maanta Ramadaan waa i qabsanayaa. Taleefanka lagu diidan Soomaaliya ka soo wacay, you know how much ka soo wacayo? Kaaraa soo gashanaa, waa soo wacee, nab taleefankaa lagu siinaa. Ama waxaa lagu leeyahay ilmaha iskuulay jiraan, saacaddan kale lama soo wacaya. Qab waxay tiri ilmaha Monday to Friday maba soo wici kartid aslanba. Naa ilmaha iskool ma soo wacaan? Waa soo wacaan dhahay. Maxaan soo wici waayay? Waa cayaarayaan video game, balaaya cayaarooyaane, maxaa u diidan aan soo wacan? Iskuul ma ilmaha soo wacooya? After school waa soo wacaan dhahay. Ilmaha waa u baahanaa, ilmaha soo waco. Ilmahay rabtaa inay hilmaansiisay rabtaa. Fiiri psychological warfare ka cayaaraysa, fiiri. Waxaan soo wacaa after school ay ugu diminay, waxay leedahay ilmaha iskuulkooda iyo waxooda iyo homeworkooda ha qasin. Waaya sabtii xaddaan soo wacaa, sabtii xaddaan gaadaa, sabtii xaddaan soo wacee, Taleefonka field waa ka saartay. Biiq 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 uu ku leeyahay. Telefonkooda wacaysaa, maba qabanaysa, waa kugu cabiyay. Ilmihii taleefon aan u samey way ii diiday. War waxaas dhan inay bannaan ka imaadaan yaa keen? Animaa keen mase idaa keentay? Aniga waxay haddii leedahay social media ninkaan laga saaro. Why? Ani social media maba ku jirinba. Iyada 10 sana ay ku jirtaa, YouTube ay ku jirtaa, TikTok ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, waaba youtuberadu waayaba, lacag ay raadisaa. Aniga waxaan 2005, 2006 aan isticmaalahay. Soomaali maba isticmaalay markaan isticmaalahay. 2007 waaba ka baxaba. Hadda inaan live soo fadhiisto wiilka yarkaa un keenay aa iigu horreeyey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, xanuunkaa yarkaha camera aan soo furtay iigu horreysay. Aniga camera aan soo fadhiisto ma xageen la ahay? Waa fadhiisan karaa, waa kaas dee la ahay. Nin hadli karaan ahay, nin macnaha wax sheegi karaan ahay, nin doodi karaan ahay, nin topic keeni karaan ahay, nin taariikh ka sheekay karaan ahay. Aniga anoo xataa waxba ii qoreen. Weli waxaan joognaa, ogaada, May 7, 2012, 1 o'clock, 9:30 aa taleefon laga qabtay. First call waxaa la yidhi farmashiyaan joognaa, gabadhii aan isbitaal ka keenay, daawa ugadaa, waa imaanaynaa la yidhi. Markaasaan dhahay ilmihiina, ilmaha xaafaddii hooyo joogaan, berriyay imaanaan iyaga, laakiin annagaa imaanayn. Fiir beenta, fiir, annagaa imaanayn. Cabaar ka bacdi lagu soo celiyey. Waxaa, you know what, annaga xataa xaafadda hooya aadnay, marka berri leen imaanaynaa, marka annaga xataa beriyaa imaanaynaa. Waa idinkugu celinaa. Gabadhaa ii sheegaysa waxay tiri markaa xaafadda ka baxnay duhurkii, McDonald isugu tagnay, habaryaraa timid, ayeeyaa timid, aniga iyo ayeey iyo labada canug yariiska ah meeshaan joognay. Iskuulka mimka laga soo saaray, iskuulka ilmaha ka soo wadnay, guriga ayeeyaan shubnay. Report ka dhegeyso. Habaryar shaydaanta hadda aan tusaayay Ayaan Maxamed Meerana la yidhahdaa barta. Ayaan Maxamed Meerane iyo islaanta ilmaha ii dhashay waa israaceen, waxay aadeen lawyer. Waa duurkii ah, casir lama gaarin, ilmihii sooma bixin. Labadoodu waxay dhaheen, waxay tiri waxay aadeen lawyerkii. Aniga iyo labadii canug yariiska ah iyo ayeeyo noo timid, ilmihii yaan sugnay, iskuulkaan ka qaadnay, guriga ayeeyaan shubnay. 9:30 maxaa lii sheegayaa? Gabadhi isbitaal waa ka keenay, daawan hadduu qaadaa ina waa imaanaynaa. Waa lisoo waxaa layidhi maya, annaga xataa ayay guriga hooy gurigeedaan iska aadaynaaho, berri leen imaanaynaa. May 7, 2012, 9:30 p.m. From casrkii ka hor, duhurkii ka bacdii lawyerkii la aaday ilaa iyo 9:30, weli naagtii waxaa lagu kari laayahay ninkan boolis u wac. Maxaa idiin sheegaya? Ninkan boolis u wac aa laga kari laayahay, weli waa la marsii laayahay. Sheekada fahma idinka. Lawyer waa laga yimid, laakiin weli dood waxay ka taagan tahay farmashii lama joogo, meel lama jooge. Callka waxaa layga qabtay, weli naagta waxaa la marsiilayaa ninkan boolis u wac, ha loo tago qolka, ha lagu jibiya, ha lasoo xiro. Iyadana waa diidan tahay. Imagine, midnight 12:30 a.m. baa waxaa ii soo dhacay telephone private. Waa fiiri, private waaye. I'm sorry aan dhahay, private aan noqotay, my friend, I'm not answering this call. If you want, you can leave a message. Yeah. Waa u aamusay abaaba. Naagta waa lagu tusaa abo haddana. Acuudu billahi dhaya, acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar mid aan tusaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma xoogaa toban qurxan tahay, sawir qurxan lama tusaaya, sawir falxun la keena, sug sug sug, falxun la keena. Wataa shaydaanta. Ayaan Maxamed Meerina la yidhaahdaa. Xoogaa aan ka wareego. Waayahay, maxaa dhacay marka? Midnight waa laysoo wacay, boolis ay soo wacoye. Privatekan arkay, waa ka wareegtay. Fariin waa reebi waayeen. Aniga habeenka dhamma seexan, dekana igu taagan, waa labisanahay. Call dambe waa liiga qawaa, telefonka waa la xirtay. Ani laakiin ma wicin.
Ma dejiyaa? 8:30 in the morning, ninkii xalina soo jeeday oo xoogaa saas kursiga iska ah fadhiga, qararararag, taleefonkii oo privatekii ay soo wacay. Waxaana, "Yes, now I can answer." Aa jawaabi, "Sir, adiga miya? Haa, hebel hebel, haa, aniga waay. Xalay waxaa kusoo ashtakeeyey naagtii ilmaha kuu dhashay. Yes, and kolley waxbay sheegtay, waxay sheegtay haddaan rumaysan lahaynna waana arki laheedaa," la yidhi. Fiirsadaya saaxiib, haddii waxa ay naagtu sheegtay ay naga dhaadhici lahaayeen, annaga oo socnaa ku imaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag, wax dembiya hore waddanka ugumaada gelin, reerkaaga ugumaada gelin, ilmahaaga ugumaada gelin, nadiif baa tahay. Haddana markii aan si fiican u waraysanay, waxaa noo soo baxday waxa ay sheegayso inaynan rumaysan karin, laakiin allegation ay samaysaa la yidhi, inaad dilayso iyada ilmaha bay sheegataa la yidhi. Markaan waraysanay oon dhahnay, "Ma hubtaa dembigaas, ficilkaas inuu samaynayo, ma aaminsantaha?" la yidhi. Markaasay waxay tidhi, "Maya." Mar labaadaa loogu soo celiyey, waxaa la yidhi, "Ninkan aad ku eedaysay inuu adiga iyo ilmahaba idilaynayo, ma aaminsan tahay in ficilkaas uu samaynayo?" Ficilka fiirsada, dhegayst, ficilkaas hadal maaha, ficilkaas inuu ku dhaqaaqaayo oo fulinayo ma aaminsan tahay la yidhi. Markaas tiri, "Maya." Anmaa ka keenay? Ilaaha ka keenay, Allah jala wacala. Halkaas erayaan ku badbaadi. Hadday dhihi lahayd ha, khalaas, waa la dhihi lahaa, telefonka albaabkaa lagu soo jibi lahay, anoo duuduubana saldhigga lagu tuuri lahay. Kadib inaan bail iyo wax kusoo baxay, another case, laakiin nidaamka saas waay. Then no ay tiri, no ay tiri, afar jeer la weydiiyey. Ani how do I know? Lawyerkayga wuxuu codsaday transcriptionkii naagta soo wactamaysa, ilaan waa soo wactatay, ma istegin meesha. Callkeeda iyo callka booliska wixii dhex mara dhan transcribe la waa lasoo waa liisoo lawyerkaa dalbaday, waana loo keenay. Waa la keenay. That saves me, laakiin still allegation aa jiro oo criminal ah, inaad cabsi gelisay qof inaad dilaysid, case waay. Noo imow, stationkaasaan joognaa, 23 Division, Islington iyo Bloor. Waa noo imaan kartaa la yidhi. Kolley wax ma jiraan, laakiin waa noo imaan kartaa. Okay, ana waa idi imaana. Baabuurkii qaatay. Easter qofkii yaqaana yaqaano, Islington iyo four aan joogaa. Easter aan soo istaagay. Waxaan aqaanaan ka fiiriyey. Alxamdulilah, laba qof oo aqaano oo mid lawyerada ula shaqey jiray aa Ilaah i tusay right there. Labadu ay raaceen. Kiiskan usii sheegay. Ninka lawyerada shaqeynaya wuxuu yidhi, lawyer hadda wacaa isugu yidhi, lawyer markii wacay intaa sii soconay, lawyer wacay, wuxuu yidhi, ha tago, waxba ma dhahayaan, just wixii akrinayaan, kadibna waxay tusinayaan nidaamka iyo waxa uu yahay, kadibna waxaa leeyahay, "Have a nice day," leeyahay. Laakiin u sheeguu yidhi saaxiibka, naagtaas case waxay u socotaa, maadaama ilmo isku leeyihiin, family court ay u socotaa. Waxa hadda ay samaynayso family courta casekiisa rabtaa inay ku dhisto ay ku xoojiso. Kow, labo, waxay u baxday hadda inay shelter gashay rabtaa. Guri kiraahay deganeed, waxa ay u baxday inay gasho shelter ay rabtaa oo guri dowlad la siiyo oo ceer la siiyo ay rabtaa uu dhahay. Ma shaqay jir, ma shaqay jiraan. Ceeray rabtaa uu yidhi, guri dowladay rabtaa uu yidhi, shelter ay rabtaa uu yidhi, sababtoo ah qof violence ka soo cararay rabtaa inay sheegato dhahay. Marka ninkan waxaa kula talinaya uu yidhi, ha noo imaada hadda, waxaa kusoo socoto maxkamad oo family courta kusoo socoto oo loo soo wadaa uu yidhi, u imaan doonta mar dhow.
Hadda marka asagana ha file gareeya maxkamad, ha isdifaaco, oo iyada xataa hadduu kaga hormari karaa kaga hormaro, sababto hadda allegation oo criminal case ay gelisoo dha. Hadda kiiska inuu difaaco waayo yidhi, allegationkan waa criminal uu yidhi. Waa dhegaystay, waxaana waa igu cusub yahay aniga. Ha maskiin, don't know nothing. Waa tagna meeshii, xafiisaa layla galay, naagaa iisoo bolis ay timid, wixii nidaamkii waxaa akhrisay sharciga waxaas. Okay tiri, xaafadaadii waa ku noqon kartaa tiri. Markaasaan dhahay aniga xaafadan 3 habeenaan joogaa, saddexda habeenba set up baa lii keenay, lacagaa lii qaatay, ilmaa maaragtay naagtan separate kale ahayn, ilmaa lii isticmaalay, waxa waaye jaqdaa lii geliyey. Saddexda habeen waxa waaye habeenii maalin lii rugaayey, ma nooli, waa socoo laahay. Marka haddana macnaha waa kana kiiskana sheegaysin sheeko iska oo sahaya iska eedaan dhahay, waxba kama qabo. Laakiin hadda waxaan dhahay xaafaddaas kuma noqonayay, alaab yaraa ii taallo, alaabteedan ka qaadanaa. Aniga guri kale aan joogay, adreskayga waa kanaa, qortaan dhahay. Adreskii aan u qoray, waxay dhaheen niyow gurigii waa ku noqortaa, waa degnaa kartaa. Iyadana intaan kuu sheegayna u sheegnay, gurigaaga waa ku noqortaan ku dhahnay, wax jira ma lahan. Haddii aa wax aragto ficila masoo wacaan dhahnay. Iyadana xoray u tahay inay istegin, adna xoraa u tahay inaad tegin, laakiin labadiina guryihin waad tegi kartiin, waana wada joogi kartiin. Wax hadday dhacaan adina waxaan ku leenahay is ilaali, afkaaga iyo hadalkaaga iyo waxaaga ilaasho, just precautions. Kiiskaas inay gabadhaas file garayso ogow, you your own aa ka dhacday meesha. Okay aan dhahay. Yarkii lawyerkii wuxuu ila hadlay, waxbuu ii ballamiyey, waa ay khalkhaaliyeen. Of course isaga waa tarjubaan waaye, qofku lawyerku geeyo xoogaa kadoo ka qaadanaa. Aniga iguma socon dacwo, no. Hooyadii ilmaha hooyadii ii dhashay, no. Dacwey, no, no, ma igu socon weli, no. Iyada ha dacwootaan dhahay, ana waa isdifaacaa. Saas systemku uma shaqeeya layiri. U kaadiyaan dhahay idinka. Iyadaa dacwo u socotee, aniga ma isdifaaci kariyo bis markaan isdifaacaya hadii imaanaan dhahay. Ha timaado maxkamadda. Maxaa dhacay? Waa soo baxay, xaafadii imid, alaabtii fir ii taalaan soo qaatay, gaarigayga soo saartay. Duurkii al gaaray, waxaa duur iyo casr intuu dhexaysay, qalalalow, boolis waa ka jawaabay. Easter agteeda maraayay, Islington iyo Dixon maraayay. Intee joogtaa la yidhi. Waxaan dhahay Islington iyo Dixon, balaasada istaagay haddaan ku imaanaynaa. Guriga aan deganay Islington 41 ay ka socdaan. Imagine, boolis waxaa la wacay, telephone la wacay jiro hotline, waxaa la wacay, meela la wacay, waxaa la yidhi ninkii gurigii joogaa uu noo yimid, dabaqa 19aad, guriga 19 floor aan degan, dabaqa 19aad saaran yahay, wuu isoo tuuraya. Idinka war ma haysiin. Waxaan markaan idin leeyahay waa evil, idinka waa yaabaysin. Hadda maxay ahayd? Anaguna dilaa. Now asagaa isdilaayo ee ka soo gaara, 19 floor uu saaran yahay, waa istuuraya ninkii furo, waa istuuraya dheheen. Booliska carar, iyagoo ordaya guriga imaadeen, security la hadleen, 19 floor no geey, guriga waa xiran yahay, keen furaha security, fur guriga. Gurigaa la furay. Gurigaan hadda aan ka tegey oo xalay aniga aan joogay, saakale aan ka baxay, haddana aan soo noqday, wixiyga aan ka qaaday, everything nice or organized ah, wax jabneen, wax buuq laheen. Qolkay fiiriyeen, daaqadii waa xiran yihiin, guryihii nice and simple, wax oo isceersida ma lahan. Ha ka soo baxeen, albaabkay soo xireen. Markay soo degeen ay soo baxeen. Intee joogtaa? Halkaas istaagka meeshaada. Grrr, waa la yimid laba ninoo dhaadheer, waa soo degeen. Ani baaburkaan saarna, waa labisana, soo degeen, waa soo degeen. Waa ay fiiriyeen, geesay fiiriyeen, baaburkay fiiriyeen. Are you okay? Yes, I am okay. What happened? Hadda le baan saakle idin joogay, maxay daba taagantihiin? War annaga kuma daba taagnine, naagtii baa na wacday, waxay tiri floor 19 floor saaran waa isturaya, ma isturaysi? Intee iska tuuraan dhahay, 19 floor ma iska tuuraysi? Guri ma tagtay? Guri waa tagaan dhahay, aniga saakaan tegey, alaabtaan kasoo qaatay, wax igu harana male gurigaas, waan u socdiyaan dhahay. Waan u sheegay booliska, kaamara ka arkara inaan guri tegay in kale mogta.
Guri kaamirooyin leeyahay. Waxay dhaheen marka, warniyahow, false call waaye. Kaarkooda iisoo bixiyeen, kaarkaan qabsay dhaheen. Aniga hebel aa dhahaa, officer numberkii waa kana, badgekay kana waa kana. Anaga iyada ceersanayna dhaheen. Marka false call waaye dhaheen, oo ku jeednaa nin normalaa tahay, bini aadana caradiisa iska maraayo. Haddii arti baabuurkana aad maarata carada geli kartaa, laakiin sorry ay dhaheen, waa ka xunnahay, false call waaye, annagaa iyada la xisaabtameen. Waxaan dhahay qoftan ilaa xalay ilaa saaki daba taagan oo marna dhahayso anaguna dilayaa, marna dhahayso asaa isdilaayo, oo aniga aan isdilay, maxaa ugu jiraan dhahay, waa iga raysanaysaa, ilmihii iyadii nabadii bay gelayaan, anigu aan dhintay aan isdilay, maxay daba dhigataan dhahay. Marka may waa naqaan, waxaa waa tactic ay dhaheen, don't worry, annagaa dabagelinay. Number kaarkii aan ka qaatay, ha ka tegey. Waa May 7, no, May 8 waay, sorry. Xaafadeydii aan iska aaday aan anigu deganaa. May 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Marka la maraayo May 3rd, 30-kii May, 30-kii May maxaa laga joogaa? Toddobadii baxday, 17 days kadib maqribkii albaabka laisoo garaacay, gow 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 gow. Ilmo indhahey ma saaraya, ma wici kari, ilaan telefonkeeda waa ka cabsanaa aniga, iyaga ima soo wacooyaan. 17 beri ilmihii indhaha ma saari, man la hadlin, meel ay jiraan nama aqaan. Shelter la geeyey, of course waa maqla shelter in la geeyey, laakiin meel ay shelterka u yahay, iyagii hadalkooda waxa ma hayo. Ah, yes, you're right, 27 days, sorry. After 27, no, 23 days da adiga ay qaldin adiga, 23 days, May 7 waay mogtahay, 23 days kabacdi waay. Soo garaacay courier wado warqad maxkamad ah beri subax ah. Imagine, family lawyerkii lacaguu sheegay, waxbuu sheegay. Waxaan dhahay, saaxib, ku soo caan aniga hadda I'm not ready. Islaantii toddoba caruur ii dhashay inaan dacweeyo, maxkamad geeyo, saaxiib, ma iga dhaadhici kartaan dhahay, regardless waxay samaysaan dhahay. Ani ma isdifaaci kariyo aan dhahaa, waa isdifaacaan anigo, aniga ma dacwoonaay. Ilmahay may dhahayaan hooyadeen adaa dacweeyey, maxkamad geey may dhahayan, xataa iyadoo iga qaldan. Waxaa dhan iyadaa loo saarana, iyadaa dacwootay, iyadaa bilowday, iyadaa samaysay balaaya dhan, iyada korka fulaana dhahay. Aniga I will just defend myself. That's not a problem, laakiin in la isdhibaateeyo xaq maaha. Shayaadiin walibliis naclatullaahi calayh. Ibliis muxuu sameeyaa? Wuxuu fadhiyaa carshi iyo kursi waxa u yaalo oo throne, macnaha throne, macnaha carshi weyn, kursi weyn oo boqoran baa u yaalo bartamaha badda dhexdeeda. Halkaa buu ciidamada soo diraa, ninka keliya oo naag iyo nin soo kala geeyo.